Taliyaha ciidanka dab-demiska Somaliland, Sariye Guuta Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa bulshada Somaliland fariin wacyigelin ah u diray xilliyada dabaylaha xoogagani jiraan, taasoo ay tiro bateen guryaha gubanaya. Sidoo kale taliyaha ayaa fariin u diray bulshada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeenan wuxuu noqon doonaa wacyigelin. Sidaan la socnay, imika waxaynu galnay xiliyadii dabaysha amba xiliyadii xagaaga. Marka waxaa jirta dabkii oo aada u farabatay imika. Intii dabeel xagaagu soo dhacay ilaa imika maalin walba lix, toddoba ilaa sagaal ama 10 baanu baxnaa. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacannaa xiliska saarin la'aanta dadweynaha markay dabka shidanayaan ama markay dabka isticmaalayaan. Inaan dabka la cidlayn marka la isticmaalayo, inaan dabka la cidlayn. Dabkiibaa intaa la isiraado gurigiina dabayl soo gelayso ama daaradda girgiruu yaallo ayaa laga tegaya. Inaan dabkaas aan la cidlaynin. Waxaan odhan lahaa oo kale in la ogaado inta uu dabkaasi isticmaalkiisuu socdo. Inaan caruurta iyo ciyaalka aan lagu haleyn dabka, inay ku shaqaystaan amba xaafad xaafad uga doonaan inaan lagu helen. Inaan la dhigin dabka meelaha aan ku habboonayn. Meelahaas jeer dugsigaa la dhiga, dugsina dhigtay, laakiin waa inaad ka warhaysaa. In dabka la damiyo marka isticmaalka laga dhamaysto. Had jeer dhuxushu way sii hurisba ayay martaa, marka way hurtaa. Marka adigoo isle waad baktisay amba aad leedahay waa dhuxul yar imka bixi mayso, ayaa dabeel xagaas ku dhufanaysaa. Dabeel xagaasa markaa dhibaato sameynaya, dabkii dib uu sii hurinaya. Had iyo jeer gergerayaashan dibadda la dhigaya la leeyahay dhaqso haydi ku baxo iyadoo dabeel xagaagu jiro ayaa ugu mushkilo badan, lianno markuu dabkaasi uu baxo, uu ololo, dhimbiluu sii deynaya. Dhimbilahaasi xaafado kale iyo ood kale iyo meel aan looga baahnayn ayuu gubaya. Dabka waxaa la idhahdaa secondary fire. Dabkii originalka amba asalka ahaa wax ka dhashay dab kale. Marka dadweyne waxaan u sheegay haddaba, daminta dabku waxyaabo badan ayuu ku xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay noocyada guriga gubanaya, markaa hadduu buul yahay, hadduu beebeeye, hadduu sandaqad yahay iyo haddii uu guri yahay. Distance waxaa dhahdaa ama fogaan labada guri ka gubanaya ka ku xiga, meesha ugu xigta intay isu jiraan ayaa isna jira. Waxaa jira isna condition waxa la dhahdo amba xaalad. Gurigu imka hadduu guriga kale ka fog yahay oo dhexdiisu dhir iyo xashiish jiro, dee gurigan markuu gubto kanuu raacaya, guri kalu gubaya. Marka saddexdaas ma wayn ku dhaxsanay anagu. Guryihii waa wada jilicsan yihiin oo waa wada aqal Soomaali, waa wada sandaqado, waa wada buulal. Dhaqso ayuu dabku u qabsanaya, markaa wuu wada qabsanaya, khaasatan marka nimka dabeel xagaagu jiro. Waxaa intaa inoo dheer, iyagoo aad saa ugu nugul ayaa haddana jidkii loo mari lahaa baan jirin, jidkii loo mari lahaa baan jirin. Waxaad arkaysaa laba xaafadood dhexdood, xaafadanna jidkii nus dhagax soo dhigatay, jidkii kalena nus dhagaxa soo dhigatay. Gaadhiga ugu yar dabdamiskan ma mari karo. Taasna dhibaataan aan ku qabna. Waxaa tusaale inagu filan isdhex fadhiga, isdhexyaaca. Bal waxaad eegtaan bacadlayaasha si ay isugu dhex jiraan. Bal waxaad eegtaa State House-ka, bal waxaad eegtaa barakacyaasha see yihiin iyo xaafadaha qaarkoodba. Marka inagoo arrinteennuba guryeennu aada u nugulyihin, iminka bacadloo kale wuxuu dabku ugu nuglaaba ay ka samaysan yihiin waa bacyo, waa maryo, waa looxaan. Hadduu wax yar ka kaco, Ilahay noo keenine, dabkaasi markaba faruu ka baxaya. Dadweynow, weli meedan arag ama bacdo gubanaya amba batrooyo gubanaya, weliba xilligan dabeel xagaaga? Weli meedan arag yowmalqiyaama kaca? Innagu ilaa shan jeer, lix jeer meelaha bacdahaasi u gubtay, habeenimay wada noqdeen, nasiiban ku lahayn, isla markaa baynu ka gaadhnay, dabeel xagaana ma ahayn. Marka dadweynuhu ha kala daayaan. Dabdemis hanoo yimaado, meel shiyaanu mari anagu mari lahaynna ha diidaan, ha fadhiistaan, ha xidhaan.